Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qaarta faafaale iyo markaleeto leh, insha Allah maanta waxaanu sida haddii Ilaah yidhahdo sida khayrta u samayso nacnac yar oo nacnacaas yani ciyaalka dhaha nacnaca caaga ah, lagaasoo lagu sheegay in badan jalaatiin, laakiin haddeertaanay taasoo jalaatiin xalaal aan samayn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaba maxaan u baahanay, maxaana ka hirgelin doonaa? Okay, waxaan u baahanahay alaabtaanito. Waxaan soo qaatay afar kalar oo kala duwan: cagaar, guduud, buluug iyo jaalle, jablin dhanaan ah. Waxaan soo qaatay, maxay ahayd, agar agar, jalaatiin xalaasha ah. Waxaan soo qaatay koob biyo ah, waxaan soo qaatay koob sokor ah iyo, maxay ahayd, faniila ama kaneel, yacni caraftooda. Kaneel markaan dhahayo waa qorfaha shiidanaan ka wadaa. Waxaa u baahan tahay shay gudan oo dhinacii fooramka ah ku samaysa. Maadaama aana shay kala haysan, waxaan isticmaalayaa bahasha lagu sameeyo baastada rabayooliga. Insha Allah aan ku samayn doonaa gududkaas haddii Ilaah yiraahdo. Aan bilowno marka hawsha. Hadda marka waxaan dab ka saaray sokortii, yani dab weli ma shidin, laakiin hadda sokortii aan ku shubay digsigii. Waxaan ku shubayaa half biyihii ah bas. Markaan half ku shubo, half kale waxaan ku qasi doonaa insha Allah, maxay toole, jalaatiinka. Hadda intaana isku karinaya haddii Ilaah yiraahdo sokorta iyo kan. Waxaan rabaa inaan kasoo saaro shiroob yar haddii Ilaah yiraahdo. Marka hadda waxaa waaye waa jalaatiinkii. Marka hadda waxaan ku shubaynaa nus koob kale oo biyaha haray intaan ku shubayaa bas. Waxaan ku qasayaa marka haddii Ilaah yiraahdo ilaa jalaatiinka ay baaba'do aan saas u qasi doonaa insha Allah. Sokortina way noo sii karsameysaa oo waxaan ka samaysanaynaa, maxay heetoo la ii sheegeen, shiroob aan ka sameynaynaa sokorta. Isku soo noqonaynaa. Kana hadda sokortii oo yacni sharoobadii aan sameeyey, sharoobadii saanay noqotay oo sokortii meesha ku shub. Markay saas noqotay, dhegdhegaas yeelato, ay diyaar tahay. Yacni dadku waxay sameeyaan si yacni dhibaato iyo haddana jalaatiintii gooni usii kariyaan, howlay sii qabtaan, laakiin ani ma sameynayo, waa sida ugu sahlan insha Allah. Jalaatiinka aan biyaha kusoo qasay aan ku shubayaa inta si toos ah. Dadku isku qasayaa marka si tartiib ah aan isku qasayaa. Haddeertaan meeshaan wax caraf ah kulama dari doono, maxaa yeele dhowr kalaan ka dhigayaa. Markaan wax 2 daqiiqa kariyo, dhowr meelaan ku kala shubayaa, mid walba goonigiisa hadhowta, mid walba caraf gooniya uu yeela haddii Ilaah yidhaahdo. Dhowr nacnac oo kala duwanaan ka dhigaya xagga carafta. Tartiibay usoo karaysa, waa isku soo noqonaynaa. Okay, bis haddeertaan markaan waan kusoo dejinayaa insha Allah. Okay, hadda afartan koob aan kala shubi doonaa, mid iyo kis insha Allah, mid iyo kis. Marka hadda waxaan ka dhigayaa mid iyo kalar, kalar yar aan dhibic ku siinaa insha Allah. Aji waa ku badiyo. Tole waxaan ku darayaa kan kis yar oo liin ah aan ku miirayaa. Kan waxaan ka dhigayaa dhadhankiisa liin aan ka dhigayaa. Haye, saasaan u qasayaa. Kan buluug noqday. Okay, waxaan ku daray kalar yar oo yellow ah. Haddana waxaan ku darayaa kaniilka caraftiisa, dhibic yar oo kaneel aan ku darayaa. Okay, laakiin kalarkiisa yellow aan ka dhigay kan. Hadda kan waxaan ka dhigayaa kalarkanito budada haystaa oo asaga wax yar oo cagaar ahaan ku darayaa insha Allah. Kana green aan ka dhigayaa. Caraftiisana waxaan ka dhigayaa vanilla extract. Kan caraftiisa vanilla uu noqonaa insha Allah oo yariis ah. Dhac waa kana. Markaan waxeeyey, waxaan ku shubay meeshaaniito saddex nacnac oo waxaan ku shubay, mujeedaa, maxay ahayd, oo gaduud ah, saddex oo orange yellow camal ah, saddex buluug ah iyo saddex cagaar ah. Intaasay noqdeen. Hadda waxaan geynayaa cabaar ay oolaayaan 2 daqiiqa inta wax yar talaagadaan geynayaa 10 daqiiqa kadibna isku soo noqonayna insha Allah. Okay, dhac waa kanaa. Marka cabaar yar oo 10 daqiiqo talaagada ku maqnaay kadib waa kasoo bixiyey. Sidaana kusoo baxay nacnaci, mujeedaa. Maxaan sameynaa hadda? Marka hadda waxaan sameynayaa mid walba oo nacnacana sokoraan dhex gelinayaa. Markee saasaan kusoo wadayaa asaga dhan. Isku soo noqonaynaa insha Allah raxmaan. Kana maasha Allah tabaaraka Allah, quruxda nacnaci yaa cagaarkiyo ma buluugiya ma guduudkiya ma yelowgiya, kaale iska arag ahaan ku dhahay. Saasuu kusoo baxay oo qurux ah. Marka leer marka aan tijaabino marka insha Allah suu dhexda ka noqonayo marka la cuno haddii Ilaah yiraahdo. Bismillaah. Maasha Allah, maasha Allah,
Ma laga sheekeyn karo nimca Ilaahay. Waa Ilaah wadaana sii noo saa-idi intaan haysana si. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.